Aas-aaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inaan ragow ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Uurkaan kugu qaaday iyo waxaan fool arami kulul dhibaatada kugu umalay, horaadada iba macaan anqaris waxaan kaaga dhigay, anshaxa dhaqankiiyo hiddaha asluubta waxaan ku baray, aad baan u nasiib darree, madfaca aqalkayga gubay kan igu riday maadiga. Halkaasoo kale ka bilaabanaysaa. Erga dumar baa la yidhaha heesta. Marka waxaan soo qaatay qofka 15 jirka ah dareenkiisu markuu bilaada, markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegey, da'deed anigoon ka garanayn, ka dadayo hablaha midaan idhi dabeecadaheeda gaariyo balaanta dhammaan. Halkaasay ku bilaabaysaa marka.
Xabiibo Xasan Tooxow, heestii aas-aaskii dunida iyo aniga dumar baan nahay.
Heestaas waxay ahayd 92-dii, dagaalkii sokeeye marka wax ka qarxay Xamar iyo meel walba. Hooyada dhibka ugu weyn waxa ay ku dhacaysa waxay tahay hooyada. Bulshada miisaanka ay ku leedahay iyo xaquuqda ay ku leedahay waxay uga cabanaysay ragga, waxay ka cabanaysay ragga. Aas-aaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inaan ragow ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Uurkaan kugu qaaday iyo waxaan fool arami kulul dhibaatada kugu umalay, horaadada iba macaan anqaris waxaan kaaga dhigay, anshaxa dhaqankiiyo hiddaha asluubta waxaan ku baray, aad baan u nasiib darree, madfaca aqalkayga gubay kan igu riday maadiga. Halkaasoo kale ka bilaabanaysaa. Erga dumar baa la yidhaha heesta marka.
Heestaas ma waxaa saa sheegtay 92-dii ahayd, waxayna ku imaatay dagaalada sokeeye ee wadanka ka qarxay oo dhibaato badanna dhaliyey, waxayna ahayd cabasho markaas bulshada loo muujinayo iyo wadanka dhalinyarada iyo dadka meesha ku baaba'ayo. Aasaaskii dunida aniga dumar baan nahay, heestaas Xabiibo Xasan Tooxow, heestaas abwaane sameynteeda meeqay kugu qaadatay?
Waxba iguma qaadano, waxay ku xiran tahay dareenka marka maskaxdaada ku jirta. Waxaan u malaynayaa ereyada iyo laxankaba isku habiina sameeyey, Xabiibana horey ka xafiday. Marka waxba waqti igu qaata male, waayo dareen dhab ahay ka turjumaysa.
Heesta Allahayo maxaa iga qabsaday, waan qarsanayo mooye, muxuu jirka qalay jacayl, Xaliimo Codweyne qaadasaa ii sheegtay. Kadibna fanaaniin kale soo cusboonaysiiyeen ay ka mid tahay Farxiyo Fiska. Heestaas Allahayo maxaa iga qabsaday, bal dad badan oo cabasho ka muujinayana waa arkaaye, yacni waa gabdhaha Allahayo maxaa iga qabsaday, waan qarsanayo mooye, muxuu jirka qalay jacayl, bal heestaas faahfaahin naga sii.
Horta heesta Farxiyo Fiska iyo adiga kuwa ay kugu fac tahay oo balla xawistee, heesta dadkii ugu horreeya qaaday waxaa ka mid ahay Axmed Naaji, Allah u naxariistay, Sulfe oo hadda sheekh noqday oo fanka ka baxay. Dadkaas deed hees aad loo wada jecel yahay ahayd, wax naxliya iyo dhibahoo ku jira ma ahayne. Waxay aheeday hees jacayl dhab ah ayay ahayd, anoo jacayl barada qise ay qusaysa ayayna ahayd. Ee gabadha uun Xaliima Codweyn oo markaas fanka ku cusbeed ayaa codsatay inay qaado, waana u dhiibay. Marka ma ereyada kuma sideedaba heesaygu kuma jiraan wax ama dumar wax lagu yeelo ama rag wax lagu yeelaa, midna kuma jiraane. Jacayl dhabana way ka hadashaa, dhaqan iyo asluubna way ku hadashaa.
Cabashada waxay noqon kartaa gabdhaha jacayl hayo oo yacni ay u isticmaalayaan in wax dareenkooda ka turjuma, Allahayo qof yacni qof uu jeclaa, Allahayo maxaa iga qabsaday, ma ahayn wax oo dhalinyarada bulshada siyaabo kaleeto ay u isticmaasho. Marka Allahayo maxaa iga qabsaday, heestaas maadaama adigii aad lahayd, saa ii sheegtana qisana ay ahayd, bal abwaane in yar inooga sharax sida qisadaas ay ku timid iyo heesta inta ay ka kooban tahay.
Horta heesuhu sideeda inaad dhaqanka iyo heesaha fahamsantihiina muhiim ah, ma ogta?
Mar waa ammaan iyo farxad aad qofkii aad jecleed, rag iyo dumar kown rabo ha noqdee, loogu mahad celinaya Ilaahay wanaaggu kala dhacay. Midna waa mid anta jacayl iyo axdi aad wanaag aad qaybsateen, axdigii looga baxay oo lagu xumeeyey. Heestan marka waxay ka turjumaysaa laba qof oo axdi iyo jacayl wadaagay oo looga baxay mid, saas un bay ku timaad.
Waa un calaacal.
Calaacal wey, saas wey.
Noo sii sababay heesta beejka hore, Allahayo maxaa iga qabsaday, qisadasee ku timaaday, sababta kuu xasuusiyey?
Maya, waa kuu koobay. Horta heestaan hees aad u murti, dadka unbaa iska jecel maahee, heesayga ugu murtida badan kama mid ahaa. Hees laxan lagu sameeyey ahayd. Waan yaraa aniga, dhowr iyo toban jiraan ahaa. Gabar baa jacayl ila jashay, way iga baxday. Jacaylka iigu horreyn oo ahaa isaga iyo Laabkac isku qiso waaye labadoodu. Marka jacayl badan iska ahaa, ereyaduna murti waxaan ahaa, heese bilow baan ahaa. Wax xiisaa weyn oo saas oo ku jiray iyo macno weyn oo ku jiray ma jirin midna maaha. Arrin kalena kuma socotee, laba qof oo jacayl ku heshiiya mid ka baxay un weye markaan kuusoo koobay.
Heesta labada beej oo ugu horeeyo ma noo qaadi kartaa? Micnaha Allahayo maxaa iga qabsaday?
Heestaas ereyadeeda inaan kugu tiriya uma baahna, waayo banaanka iska taal. Allah yow maxaa iga qabsaday, waan qarsanaya, maxuu jirka qale jacayl, maxaan qamuuyooday, waxyaalo noocaasoo uun laxanka ku samaysanay ahayd mooye. Ma midda kale, aniga waxaaban ku yiri fanka iyo heesihii waa joojiyey, xiise uma qabo inaan ereyadaas hore ka soco. Marka ka soco, macna ku saabsanaad waa kuu sheegay, ka soco, wax kale wax iga weydiin.
Xasan Aadan Samatar, da'da markaan jiray 15.
Heestaani horta waxay ku timiday qisay ka hadlaysaa. Aniga jacayl igu cusub ha ahaado, laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dhalinyarada, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqdo, wakti waxaa jira uu dareenka jacaylka uu la hana qaado da'diisa ah, kaasoo ah markii uu qaan gaaro. Qofka muslimka ah marka 15 uu ku qaangaaraa sida dabeecadda ah. 15 ama wiil ama gabar waxay noqoto ha noqdee, oo dareenka jacaylku soo galo, waxaad jeceshahay qof anaad aqoon, qof anaad aqoon garanaynaad jeceshahay, oo ah markuu wiil yahay gabadha ugu quruxda badan, ugu akhlaaqda badan, ugu dabeecadda fiican, ugu daacadsan, intaasoo dhan gabadh isku waratow rabaa wiilku. Gabadhuna sidoo kale cagsigeeda, nin sidaas oo kale ah, ugu qurux badan, ugu dabeecad badan, ugu lacag badan, ugu daacadsimaday rabtaa iyaduna. Marka waxaan soo qaatay qofkaa 15 jirka ah dareenkiisu markuu bilaada: markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegey, da'deed anigoon ka garanayn, ka dadayo hablaha midaan idhi dabeecadaheeda gaariyo balaanta dhammaan. Halkaasay ku bilaaysa. Marka waa jacayl dadkoo dhan markuu bilow yahay iyo heesaana qusaysaa, dadka waaweynaysa waa iska raacaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.